Waxaan rabaa istiqaamada ama toosnaanta dhabta ah ee qofka muslimka ah laga rabo inuu dariiqa saxdaa ku tooso, ee axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo aayadaha Qur'aanku ay ku celcelinayaan, xaqiiqadeedu waa maxay? Maa hiya xaqiiqatu listiqaama? Ma la tacriifin karaayo? Ma la dhihi karaa qofkii waddada saxda ah ku toosan waa qofka sameeyey kow iyo laba iyo saddex, waxaas iyo waxaas waxaasi? Ma la dhihi karaa? Waa maxay istiqaama? Waa maxay toosnaan? Maxaa laga wadaa waddada saxda ah in lagu tooso? Marka la tacriifiyo oo la qeexo istiqaamada, waxay culimmadu leeyihiin hiya adaa'u alfaraa'idi waijtinaabu nawaahi. Istiqaamo haddaad maqashid, toosnaan haddaad maqashid, waddada lagu tooso waa inuu qofku waxa faradkoo Ilaahay ku farad yeelay uu guto, waxa Alla ka reebayna uu ka haro. Haddaad is aragta adiga oo wixii Alla ku dhaho samee samaynaya, wixii Alla ku dhaho samaynina ka tegaya, waxaad la timid istiqaamo, waddada saxda abaad ku toosan tahay. Mufasiriintu waxay dhaheen markay fasirayeen aayadda Qur'aanka ah ee Alla uu lahaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, labada aayadood oo kala duwan, oo midna Alla uu leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, midna Alla uu leeyahay tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Labada aayadood markii istiqaamada ay ka hadlaysa la fiiriyo, waxay leeyihiin ay istaqaamuu waxaa laga wadaa lam yushrikuu billaahi shay-an, waa kuwa Ilaahay aan wax shirki ah u samaynin. Wabtacaduu can almacaasi, waa kuwa macsiyada ka fogaada, macsiyada way ka dheeraadaan. Lianna almacsiya, waxa macsiyada la yidhaahdo asalka waxaa la yidhahdaa waa qadxun fi tawxiid, tawxiidkay dhaawacdaa. Tawxiidkaaga waxaa dhaawaca shirkiga, waxaa dhaawaca macsiyada. Macsiyadaas bay ka dheeraadaan. Macsiyadu waa qofku hawadiisa oo uu raacay iyo shaydaanka dariiqiisa u ajiibay weeye. Marka istiqaamada aad maqlaysid waa in qofku uu faradka la yimaado, nahyigana ka tago, shirkiga iska ilaaliyo, macsiyadana si cumuum ah uu isaga ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa istiqaamadu saddex tiir bay leedahay. Haddaad rabtid inaad toosnaato oo waddada saxda aad ku toosnaato, waxaa lagaa rabaa istiqaamatu lisaan, carabkaaga inuu tooso, wa istiqaamatu alqalbi, qalbigaagu inuu tooso, wa istiqaamatu aljawaarixi, xubnahaaguna inay toosaan. Maxaa loola jeedaa istiqaamatu lisaan? Markuu u yimid saxaabigan Sufyaan ibni Cabdilaahi ee nebiga uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, islaamnimada dhexdeeda maanta innagoo muslimiin ah waxaad ii sheegtaa hadal qof kaa dambeeya aanan weydiinin, qof kaa dambeeya ma weydiinayo, ii sheeg." Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Qul aamantu billaah", waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Macnaha carabkaaga waxaad ka dhahdaa Allaan rumeeyey. Istiqaamada marka waxaa koow u ah oo asal u ah baa la yidhi qofka carabkiisa inuu toosnaado. Carabka toosnaantiisa waxa weeye kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Carabka toosnaantiisa waxa weeye Qur'aan akhris. Carabka toosnaantiisa waxa weeye dikri Alle. Carabka toosnaantiisa waxa weeye xumaantoo laga ilaaliyo, xanta oo laga ilaaliyo, dadka duritaankoodoo laga ilaaliyo, ceebayntoodoo laga ilaaliyo, isku dirdirka oo laga ilaaliyo, tawxiidka iyo wanaaggana uu ku hadlo wey. Istiqaamatu lisaan wey. Waxaana la yidhahdaa, ikhwaani, waxa ugu adag qofka xubnihiisa oo uu hagaajiyo waa carabka, waa carabka. Soo Nabigu Mucaad kuma dhihin markuu rasuulka Ilaah uu dardaarmayay: "Kufa calayka haada, kufa canka haada", midkaan iska qabo, wax kale ha samayn, midkaan iska qabo. War carabkiina ilaaliya, war carabkeenna aan ilaalino. Istiqaamada waxaa ka mid, ikhwaani, istiqaamatu alqalbi, qalbigaagu inuu toosnaado iyo xubnahaagu inay toosaan. Qalbiga toosnaantiisa waxaa lagu cabiraa, qalbigu wuxuu leeyahay camal buu leeyahay. Camalkiisa waxaa ka mid a inuu Alla aamino oo uu weyneeyo oo uu tala saarto oo uu ku shukriyo Oo asaga uu ka baqo, oo asaga uu isku halleeyo, oo asaga uu jeclaado, oo qalbiguu yahay qalbi camiran oo khayrka ku camiran, oo shirki iyo cuqdad iyo xumaan iyo xaasidnimo ka maqan. Qalbi toosan waa qalbigaas. Markaasuu nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: "Thumma istaqim", waddadaa ku toosnow. Istiqaamatu ljawaarixna waa cibaadadaada iyo xubnahaaga weeye. Dadka hadduusan carabku qofka toosin, Alla wuxuu leeyahy: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab, afalaa tacqiluun." War ma dadka wanaaggaad u sheegaysaan, naftiinnana waad halmaanteen? Ma kitaabka qaar baad rumaynaysaan, qaarna waad ka tegaysaan? Carabku waa cajiib waay. Alxasan, Imaamu Alxasan Albasri ayaa wuxuu leeyahay hadal aad u qurux badan, cajiib ah. Bal hadalkan dhegeysta. Wuxuu leeyahay: "Ictabiruu nnaasa biacmaalihim wa dacuu aqwaalahum." Dadka waxaad ku qiimaysaan camalkooda, hadalkooda iska daaya. Hadalka dadka ha ku qiimaynin, qofka camalkiisa ku qiimee. Wuxuu leeyahay: "Fa ina Allaha lam yadac qawlan", Alle hadal kama tegin, "ilaa jacala calayhi daliilan min camalin yusadiquhu aw yukadibuhu." Hadduu hadal Alla sheego oo uu nagu xukumo, wuxuu u sameeyaa camal rumeeya ama beeniya. Camalkaa ka turjuma, camalkaa ka turjuma. Fa idaa samicta qawlan xasanan, haddaad hadal wanaagsan qof ka maqasho, hadal wanaagsan, waano, wacdi, wax sheeg, diin xasuusin, qof wanaag baad ka maqashay, wuxuu leeyahay: "Fa ruwaydan bisaaxibihi", u sug qofka hadalkaa leh, u kaadi. "Fa idaa waafaqa qawluhu ficlahu fa nacam wa quratu caynin." Haddii hadalkiisa iyo iswaafaqaan iyo ficilkiisu, nacam, qofka waa qof wanaagsan, waana ilqabow, quratu cayn weeye, ilqabowsi waa wax lagu ilqabowsado, waa wanaagga weeye. Marka waxaad ogaataan, hadalka waxaa lagu qiimeeyaa ficilka. Innaga Soomaali haddaan nahay, diinta waan naqaanaa, waan sheegnaa, laakiin dhaqankaa nagu yar. Xaqiiqada markaad fiirisid, yaa Qur-aanka naga badiya? Yaa diinta naga badiya? Yaa xijaabka naga badiya? Yaa sunnada iyo garka iyo qamiiska naga badiya iyo cumaamadaha iyo koofiyadaha yaa naga badiya? Wixii khayrka ahaa wuu naga muuqdaa, laakiin waxaa la rabaa waxaan daahirka ahoo muuqdaaye inuu noqdo tarbiyo qofku uu ku toosan yahay oo waddo hagaysa uu yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam markay kusoo degtay aayaddii ahayd "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bimaa tacmaluuna basiir", waxaa lagu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu amray, sidii lagu amray u toosnow. "Waman taaba macaka", kuwa kula toobad keenay oo diinta galay ee kula socdan ha toosnaadeen. "Walaa tadqaw", ha xadgudbina. Ilahay wuxuu yidhi: "Inahu bimaa tacmaluuna basiir", waxaad samaynaysaan Alla wuu u jeedaa. "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu", ha u leexanina kuwa gaaloobay, kuwa dulmiga sameeya ha raacina. "Fatamasakum annaar", oo markaa naar idin taabato. "Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa huma laa tunsaruun." Weli iyo gargaare Alla ka sokeeyo ood ku tiirsatood isku hadlaysa ma jiro, laguma gargaarayo. Haddaad Alle ka gaalowdo ood ka leexato oo waddada aad dhaafto, laguma gargaarayo. Alla wuxuu daba dhigay: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin." Waxaa samaysaa, Nebi Maxamedow, salaada og subax iyo galabba. Hadday xumaan kaa dhacdana, wanaag ka dambaysii. Fiiri, Nebi Maxamed ma gafo, Nebi Maxamed ma khaldamo, ambiyadu waa macsuumiin, Allaa ilaaliyey. Innagaa layna tarbiyeynayaa. "Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Wanaaggu xumaantuu dhaqaa. Dalika dikraa lidaakiriin, waa waano kuwa waano qaadanaya.
Waanadu waa maxay? Nebi Maxamed waxaa lagu yihi fastaqim, waddada ku toosnow. Ma aha maalin baan xamaasoonayaa, qur-aan baan akhrinayaa, xijaab baan qaadanayaa, waan ordayaa, waan gebgablaynayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa waddada inaad ku toosnaato ooda ka leexanin. Abubakar, Imaamu Tirmidi iyo keyrkii xadiid ay wariyeen, Shamaa'il Muxamediyaha iyo keyrkiiba ku sugan, ayaa Abubakar baa nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay markuu wuxuu arkay nebiga oo cira ka soo daadatay, nebiga ciro waa ka soo daadatay. Abubakar baa wuxuu: "Yaa Rasuulallah, qad shibta, rasuulka waad cirowday, waad ciraysatay." Nebigu wuxuu ku yiri sala Allahu alay wasalam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa", Huud iyo walaalaheed baa ciraysay. Riwaayad kale waxay leedahay: "Shayabatnii Huudun", waxaa i ciraysay Huud, walwaaqica iyo suuratu Waaqica, walmursalaat iyo Mursalaat, wa cama yatasaa'aluun iyo cama yatasaa'aluun, waida shamsu walkuwirad iyo Kuwirad, suuradahaas baa i cireeyey. Waida samaa nshaqad, ida samaa nshaqad baa i ciraysay nabigu leh sal alla alay slam. Marka waa suuradaha qiyaamada ka hadlaya. Nabiga markuu yii fastaqim kamaa umirta, siduu u dadaalayay baa cira ka soo daadatay. Ma aha waxa cirada ka soo saaray buufis iyo isla hadal iyo walwal adduun iyo xargaan isku xirxirayaa iyo ma aha islaam baa igu qaylisay iyo buuq caruur iyo korin caruur iyo cira iga soo daadatay ma aha. Waxaa cirada ka soo daadisay suuratu Huud. Nabiga sal alla alay slam marka leeyahy fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray, ciraa ka soo daadatay. War aayadaha Nebi Maxamed ka keenay cirada mayna inaga ciro naga keenayn? Miyaynan walwalna gelinayn? Miyaynan fakerna gelinayn? Miyaynaan raadinayna waddadaasi waa waddadee lagu toosayo? Maalintii markay ugu yaraato 17 jeer baa waxaan akrinaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada toosan nagu toosi, siraata aladiina ancamta calayhim, waa waddada qoladii aad u nicmaysay. Istiqaamada, ikhwaani, waddada in lagu toosnaada way adag tahay. Wallaahi qofku wuxuu gaarayaa, xadiidka nabigu suu sheegay sal alla alay wasalam, mar ay istiqaamadu la mid tahay qof dhuxul dab ah gacanta ku haya oo kale, la mid tahay dhuxul dab ah gacanta ku haya oo kale. Sababtaa waxaa lagaa rabaa inaad ka tagta ribadii, inaad ka tagta xantii, inaad ka tagta xaaraantii, inaad ka tagtid balwaddii, inaad ka tagtid zinadii, inaad ka tagtid wax kasta oo xun, inaad ka tagtid oo aad waddadii ku toosnaato, oo waxaad cunaysa aad fiiriso, oo cibaadadaada aad jeegarayso, oo aad tahay qof waddada ku toosan oo aan ka leexanaynin highwaygaas, freewayga qof haya oo iska ilaalinaya inuu exityada ka baxa baa tahay. Haddaad rabtid tusaalaha istiqaamada inaad aragtid, marka aad freewayga haysato oo aad exityada iska ilaalinayso, fiiri, oo baabuurka intaad wadid halkaas waddada aad saartid, aad ku toosan tahay oo aad dhinac inaad ka baxda iska ilaalinaysid. Fiiri, haddaad dhinac, haddaad ka waran side ka baxid, baabuur baad ku dhacaysaa. Haddaad laneka zigzag samaysid, lane baad ka baxaysaa, baabuurtaad ku dhacaysaa. Diintu waa saas. Haddaad zigzag samaysid, lanekii baad ka baxaysaa, macsiyadii baad ku dhacaysaa, waad halaagsamaysaa, waad halaagsamaysaa. Marka waddadan aad ku toosan tahay, fiiri, waa waddada nebiga lagu leeyahay fastaqim. Nebiga sala Allah alay wasalam ducadiisa waxaa ugu badnaa baa la yidhi inuu dhihi jiray oo ku celcelin jiray, sida Imaam Axmed ibn Xambal uu wariyey: "Allaahuma idaa aradta binnaasi fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun." Ilaahu, markaad addoommada la doonta inaad fidnayso, waxaad ii oofsataa anoon fidnaysnayn. Markii dadku ay zagzaagaan, waddada ay ka baxbaxaan, maanta aan aragnay isqaawintii iyo dacaaradii iyo fidnadii ay badatay iyo wax iska sheegii ay bateen, cibaadadii ay yaraatay, akhdaadii ay badatay, dadku waxay cunayeen aan u kontaroolayn. Marka zagzaagaasi bilowdo oo dadku ay fidnoobaan, oo maanta aad aragtid midkii ehludiinka ahaa oo aan diin haysanin, oo aad aragtid gabadhii xijaabnayd oo sarwaal wadata, oo aad aragtid wadaadkii dadka wacdinayay oo asagoo xaaraantii uga horreeya aad aragtid, Marka dadku fidnoobaan, Ilaahayow i oofso anoon fidnaysnayn. Allahuma idaa aradta binnaasi fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun, buu nebigu leh sal alla alay slam. Waxaa jirta asbaab la yidhaahdo qofkii sababahaas ilaaliya waxay ugu kaalmeeyaan inuu waddada ku toosnaado. Asbaabtaas waxaa kow ka ah almuxaafadatu cala salawaati alkhamsi, shanta salaadood inuu qofku ilaaliyo, shanta salaadood inuu qofku ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, Imaamu Axmed iyo Ibn Maajihi keyrka ay wariyeen, wuxuu leeyahay: istaqiimuu, toosnaada, walan tuxsuu, mana koobi kartaan, diinta dhan ma qaban kartid, laakiin waddada aduu ku toosnow, waxaad awoodid la imow, fattaqullaha ma statactum, xaaraanta iyo zagzaaga iyo ka bixbixidda waddada iska ilaali. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaah, waxaadna ogaataan camalkiina waxa ugu khayr badani waa salaada. Subxaana Allah, ogaada. Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysana ma ilaaliyo qof aan mu'min ahayn. Haddaad aragtay adoo weysada shanta salaadood weyse qaba oo mar walba weyse ku taagan, mu'min baa tahay. Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, qof aan mu'min ahayn weyse ma ilaaliyo. Salaadu waa camal midka ugu khayr badan. Hadday hagaagto, camalkaaguu hagaagay. Haddaad salaadii ka zagzaagto, camalkaaga waa baaba'ay. Haddaad salaada ku toosto, camalkaaga kale waa hagaagsan yahay. Dhallinyaroy, dhallinyarada muslimiinta ah dhegaysta, dumarow dhegaysta, ragow dhegayso. Salaada hadday hagaagto, camalkaagu waa hagaagsan yahay. Haddaad salaadaada ilaaliso ood xifdido, camalkaagu waa fiican yahay. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, buu nabigu leh sal alla alay slam. Waxaa istiqaamada asbaabteeda ka mida, waxyaabaha kugu caawinaya, alistikfaar, mar walba inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Waxaa nebiga uu Alla ku leeyahay: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Waxaa dhahay Nebi Maxamedoo, anigu waxaan ahay bini aadam idinka oo kale ah. Waxaa la ii waxyooday Ilaahaynu inuu yahay ilaah waaxid ah, hal ilaah inuu yahay, Allah waaxid, axad inuu yahay, axad inuu yahay. Fastaqiimuu ilayhi, Allaha u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Maxaa isku xiray istikfaarta iyo istiqaamada? Qofka istikfaarta badiya istiqaamay ugu kaalmaysaa. Astaqfiru llah wa atuubu ilayh, astaqfiru llah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ku celceli. Sababka kale oo Alle noogu kaalmeeya inaan waddada ku toosna waxaa weeye, waxaa la yahay alrujuucu daa'im ila Allah, mar walba inaad Alle xaggiisa u laabato. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: ittaqi illaaha xaythumaa kunta, meelaad joogtid ba Allah ka baq. Xadiidkan waan maqalay, laakiin amuu xujo nagu noqdaa? Maalin walba waan maqalaa, laakiin amuu xujo nagu noqdaa? War xaggeed joogtaa? Ma waxaad joogtaa gurigaaga? Ma waxaad joogtaa shaqadaada? Ma waxaad joogtaa saaxiibada? Ma waxaad joogtaa qabiilkaaga? Ma waxaad joogtaa meesha playgroundka? Ma waxaad joogtaa iskuulka? Xaggeed joogtaa? Meeshaad joogtidba Alla ka baq. Ittaqi illah xaythumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Markay xumaan kaa dhacdana wanaag ka dambaysii, way tirtiraysaa, way tirtiraysaa. Macnaheedu waxa weeye, mar walba qof soo noqonaya wuu og yahay khaladka maanta uu sameeyey. Haddaad og tahay khaladkii maanta aad samaysay oo aad dembi dhaaf dalab iyo codsi Alle iyo ka dambaysiso toobadkeen, waddada waad ku toosaysaa. Ikhwaani, waxaan ku soo koobayaa kelimadan istiqaamada ah. Dad acraab ah baa nebiga u yimid, reer baadiye ah. Markaase waxay dhaheen: "Muslimiin baan nahay." Alla wuxuu yidhi: "Qaalat ilacraabu aamanna." Reer baadiye waxay dhaheen: "Waan rumaynay." Qul lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin dheh, walaakin quuluu aslamnaa walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Waxaad dhahdaan waan islaannay, waxaadna ogaataan qalbigiina weli islaamnimadu ma gelina. Ogaada, ogaada.
Islaamnimadu weli qalbigiina ma gelina, ogaada. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, qalbigiina weli iimaanku ma gelin. War ma dhici kartaa inaynaan is ogeyn, laakiin aan dhahayno muslim baan nahay, oo aan xijaab qabno, oo aan qamiis qabno, oo aan wax sadaqaysanayno, oo aan islaamnimo sheeganayno, laakiin qalbigeenna iimaankii weli USA gelin? Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Fiiri, maxaa lagu xiray iimaanka? Calaamadiisu waa maxay? Wain tutiicu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay'a. Waxaa iimaanka lagu gartaa Alle iyo rasuulkiisa inaad adeecdo. Alle ma adeecday? Rasuulka ma adeecday? Warkooda ma maqashay? Wuxuu samee ku yidhi ma samaysay mase maya? Halkaasaa lagu miisaamaa. Waxyaabaha kale oo la sheegayo oo tirada badan oo qofku uu tirinayo oo waa hadal waaye. Hadalku waa macaan yahay, hadalkeennu waa macaan yahay. Xaqiiqada camalkeennu waa maxay? Soomaali diinta waan ku dhalanaa bay dheheen, laakiin kuma dhaqanno. Hadday waxaas waa khalad. Waxaa raba diinta inaan ku dhaqanno, inaan ka run sheegno. Weliba waxaan waaninayaa kelimadan gabdhaha walaalaha ah oo lineka 115-ka, 115-ka Cibaaduraxmaan yaa codsaday inaan kelimad u jeedino oo telefoonka ku jira. Waxaan leeyahay gabdhow, maanta xaqiiqada marka la fiiriyo, ama isdiidsii ama rumeeye, fitan baa jirta. Fitan waxaa jirta naqaawisay oo aan maalin maanta dhan aan Snapchat iyo social media aan ku jirro inaga oo qaaqaawan, oo meeshii caawa aad ka cashaysay sawirkeedii, sariirtaad seexatay sawirkeedii, ilmahaad diaperka ka beddeshay sawirkeedii, maxaan ku dhahaa, make upkaad maanta gashatay sawirkeedii, xijaabkii maanta aad soo tolatay sawirkiisii. Mubaahaad, mubaahaad, mubaahaad waa qofka in uu kibir iyo kabadbadin uu ku jiro. Soo nebigu ma dhihin, sala Allahu calayh wasalam, "Kul washrab, kuluu washrabuu walbisuu watasadaquu"? Wax xirta oo wax caba oo dhar xirta, wax cuna oo wax caba oo dhar xirta oo wax sadaqaysta. Laakiin nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam min gayri israafin walaa makhiilatin, iyadoo ayna ku jirin kabadbadin iyo xadgudub iyo xarragi iyo kibir ayna ku jirin. Markaad show off samayso maanta dhan, istustus, dumarka keliya ma ah, raggiina waa saas. Waxaan la yaabay dhallinyaradeenii. Waxaa dhici karta inuu shaqo ku jiro. Aniga shaqada professionka ma sheegayo, ma dhahayo hal dadkii waxay noqdeen buufis. Haddaad dhahdeed shaqa noocaas ku jira, waxaa leeyahay qoladii baad maagtay shaqadaa haysay. Shaqada ma sheegayo, ama truck wad ama taxi wad ama warshad ka shaqee ama xisaabiye ahaw ama maxaan ku dhahaa manager ahaw ama meesha arta ka shaqee. Wiigga dhan buu shaqaynayaa. Waxaa dhici karta hal maalin inuu ciyaalkiisa playground geeyo, intuu isku sawiro isaga oo garbaha haya yuu leeyahay: "Carruurta saasaa loo hayaa, saasaa loo daryeelaa, saasaa la yeelaa, fiiriya familka." Waxaa dhici karta ninkaasi waa igu sawir, waa igu sawir. Markuu camalkeenu noqdo igu sawir uu noqdo, oo gabadhii ay noqoto igu sawir ay noqoto, oo dumarkii ay igu sawir, ninkii qabay intay isku soo garaqabatay leedahay: "Maasha Allah, zawj saalixa maalinta Ilaahay ku siiyo." Waa de zawj saalix miyaa haystaa? Mase waxaa dhici karta inay saa isu cunayaan baa dhici karta, laakiin waa igu sawir. War fitantu marka ay badato oo heerka maanta ay taagan tahay ay gaadho, waa waktigii Ilaahay la weydiisan jiray inuu Ilaahay ku dilo asagoo aan ku fidnayn. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, fitan aad u badan. War aan iska ilaalino fitanta muuqata iyo midda qarsoon. War diintii aan la nimid waddankan awe?
Diintii aan Maraykan la nimid awey? Walaalle, xijaabkii aad la timid awey? Qur'aankii aad la timid awey? Cibaadadii aad la timid awey? Ma isweydiisay? Dib u fiiri, ka fakar. Maalintaad timid maxaad haysatay? Maanta maxaad haysataa? Alla wuxuu sheegay aayad Qur'aan oo cajiib ah, Suuratu Naxli. Alla wuxuu leey: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah." Alla wuxuu tusaale idinku soo qaadayaa magaalo, qarya aamin ah, aamin mutma'ina oo degan. Degan waa maxay? Faraxsan oo nolol fiican haysata oo income fiican haysata oo hawsha isugu duba dhacsan tahay waay. Waa fiir, waa aamin waana mutma'in. Mutma'in waa maxay? Waa settle waay, settle waay, mutma'in. Ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, dhinac kasta risqigii baa ka imaanaya, incomekii baa saa ugu socda. Subxaan Allah. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii alle bay ku gaalowday, nicmadii alle bay ku gaalowday, way ka shukrin weyday. Gabdhihii xijaabkii bay tuurtay, wiilkii diintiibuu ka tegey, salaadii baa la fududeeyey, Qur'aan akhriskii baa la fududeeyey. Waxaa loo fahmayba diintu inay tahay diin iska sheegashay iska noqotay. Awey dadkii wadaadada ah oo masaajidda buuxi jiray, oo muxaadarooyinka buuxi jiray, oo Qur'aanka dhigi jiray, oo gabdhihii wadaadada ah awey, oo saan ahaan jiray awey, awey? Wallahi waad yaabaysaa. Waa subxaan Allah, Ilaahay unbaa og xaaladda. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii alle bay ku gaalowday. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay baa wuxuu dhadhan siiyey cabsida iyo gaajadii buu labis uga dhigay waxay samaynaysa darteed. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سبحان الله، بما كانوا يصنعون. Maanta adigu waxaad fiirisaa, wallaahi nin walaalaha ka mid ah maalin wuxuu igu yidhi, markii aan soo dhoofayey, maalintan Utaanga ka soo dhoofayey, waxaan 3 saacadood mase 5 saacadood buu yidhi, ma hubo, aan line ugu jiray buu yidhi musqul inaan qubaysto. Musqul wuxuu uraya oo public ah oo bannaanka yaalla yaan ku qubaystay buu yidhi. Waxaan sugayey buu yidhi 5 saacadood miyuu yidhi mase 3 saacadood, ma hubo. Maantana gurigaan deganahay buu yidhi, saddex musqulood buu leeyahay, saddex TV baa taalla, haddana waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa. Walaalayaal, incomeka aad haysatid iyo nicmada aad haysatid iyo guriga qurxoonood degan tahay, markii diin la'aan ay soo gasho oo aad waddadii beddesho oo sida qaryadaasoo kale, aayaddan ka hadlayo waa Suuratu Naxli weeye, sida magaaladaasoo kale markii aad waddadii ka baxdo ood isbeddesho oo waddadaad ka leexato oo istiqaamadii lagaa waayo, magaalada maxaa loo baabiyey? Istiqaamaa laga waayo. Istiqaama marka lagaa waayo, dhabarkaa Alla kaa jebinaya. Carruurtii baa fidnoobi, adigiyaa fidnoobi, waa lagu furi, ninkii naagtii baa ka carari. Maanta dhan ninkii naagtii xaaskii waa isdilayaan, carruurtii waa fidnoobeen, waa baaba'een, dhibaataa jirta, diin la'aan baa jirta, xanuun baa jira, mushkilaad, mushkilaad, mushkilaad baa jira, isla hadal, mushkilaad, mushkilaad. Incomekeenu wuu badan yahay, maxaan la gubanaynaa? Maxaan la gubanaynaa? Maxaan la baaba'aynaa? Muxuu u noqday gurigeenna Soomaaliga ahi maanta waddanka Maraykanka ah qoyska ugu burburka badan waa communityga Soomaalida ee Minneapolis ku nool weeye. Xaqiiqada waraaqa suxuftii joornaaladii baa qoraya. Qoyska Maraykanka maanta marka la fiiriyo waa qoyska Soomaaliga ah ee magaalada Minneapolis ku nool number one burbur waayo.
100 su'aalood haddii lagu weydiiyo, 100 su'aalood maanta haddii imaamyada la weydiiyo, bal u fiirso, waa ninkii baan isfuro, saddexdii baa iga dhammaato, xoog buu rabaa inuu igu ceshado, iyo naagtii aan saddexdii iga dhammaatay qiil ma leeyahay, iyo ilmihiibaa intaan naagtii aan furay bay restraint order iga qaadato ii diiday oo inaan arkay ii diiday, iyo maxaan ku dhahaa, iyo mid ahaysa ninkiibaa i diiday inuu ifuray, ha layga furo, iyo ninkiibaa cararay oo 5 sano magaalada dhinac kaga nool oo islama hadale, ha layga furo. Mushkilo, mushkilo, mushkilo qoyskeenni weye. Maxaasaa ka dhigay? Maxaasaa ka dhigay? Waxaan soo gaaray taariikhda annaga waxaan naqaanaa qoyskeenna Soomaaliga marka la fiiriyo, waa la yaqaanaa burburkiisu siduu ahaan jiray. Ma jiri jirin, ma jiri jirin. Maxaa mushkilada saa isugu maran iyo dhibka iyo keena culayska? Xaqiiqa waa fakafarat biancumi illaah, nicmadan haysanay baan ku gaalownay. Ma aynaa garanin jeegga accountka lacagta ku jirta, tax returnka soo noqonaysa, hawshaan durduraysa, iswada dul saaran. Ma aynaan qiimaynin, ma aynaan qiimaynin, kama aynaan shukrinin. Dahabka guryaha noo yaalla kama aynaan shukrinin. Intaan fadhiisannay ma aynaan dhihin: "Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow adigaana abuuray oo na caafiyey oo na irsaaqay." Shilinka aad heshay ma aada dhihin: "Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahu adaa isiiyey, Ilaahu adaa noo keenay, Ilaahu ha naga qaadin." Dadka qaar baa waxay u maleeyaan hadday sheeg sheegaan oo dhahaan: "Ilaahayow waad ii nicmays, Ilaahayow adaa isiiyey, Ilaahayow waad ii badisay," in laga qaadayo. War qarso nicmada, qarso, dadka ka qari, laakiin Allah ka qarinin. Alla isagaayi: "Lain shakartum la aziidannakum", haddaad shukridaan waan idiin badinayaa. Wax ka qarsoon ma jira, lakin wuxuu rabaa inaad u sheeg sheegto, tirahda: "Allow, lacag baad isiisay, akownadii way buuxaan, gurigii lacag baa taalla, sariiraha hoostooda cash baa ku jira, lockerada cash baa ku jira, jeebabka cash baa ku jira, kaarhka lacag baa ku jirta. Ilaahayow adaa mahadsan, Ilaahayow adaa isiiyey. Maanta markaad gaajaysan tahay, Ilaahow shalay waad dherjisay, berrina adaa ii maqan, maantana gaajaa i haysa, Ilaahayow isii." Ilaah waa kaaga shukrinayaa. Markaad wax cuntina aad dhahay, markaad canuga ciyaal lagu siiye, "Ilaahayow adaa ku mahadsan, nicmadaas adaa leh, Ilaahu adaa isiiye, Allahuma laka alxamd, Ilaahu adaa isiiye, Ilaahu waalidka adaana siiye, Ilaahu nicmadan adaana siiye, Ilaahayow ninkan qiimaha badan adaa isiiye, Ilaahayow gabadhan qiimaha badan adaa isiiye." Weligiin ma maqasheen, ma maqasheen nin Soomaaliyeed oo ducaysanaya ama gabar Soomaaliyeed oo ducaysanaya oo intuu gacmaha tahay uu leeya: "Ilaahayow gabadhan qiimaha badan adaa isiiyey," iyo mid dhahaysa: "Ilaahayo, allahuma laka alxamdu, ninkan Ilaahayow intuu subaxii baxo iisoo shaqeeya, saacaddan guriga imaanaya, Ilaahayow adigaa isiiyey ee halkan ii jooga." Mase waxaan naqaanaa markii islaan qaylinaysa oo dhahaysa, maalin dhexaasa dhegaysanayay, naa markuu baxo oo uu shaqada ka yimaado intaad labisatid saaduu usoo baxa dabamar xoogaa, markaad maqnaatidna adoo telefoon ku hadlayo dhegta ku wata soo gal oo waxaad dhahdaa qofkii kula hadlayay: "Haye, wakti fiican baan isla qaadaneen, nabaday, nabaday." Markuu ku dhayaa la hadlaysana, "Maxaa kaa gala?" dheh, adigaba dad baad la hadashaay dheh. Oo shaydaan waay, dadkii burburinaysaa. Waxay rabtaa gurigii inay burburiso, inay kaa saarto. Anugu islaamaha ma maagayo, hadhihina islaamaad maagaysaa sheekhow, laakiin waa fiidiyooyadii duuban waaye, gabdhaheeni ay akrinayaan waay, akrinayaan waay xaqiiqa. Marka hadhihina gabadha bax oo wareeg oo xagga aad oo xagga aad oo hadhihin ninka waryaa nin raga iska dhig oo soo sheekeeyo, xagga soo cayaar oo guriga ha dhex fadhin hadhihina. Waxaad dhahdaan markaad guriga timaado ood aragtid gabadhan guriga fadhida, Ilaahay ku mahdi. Markaad aragtid ninkaagii oo kuusoo shaqaynaya, Ilaahay ku mahdi. Markaad aragtid isagoo salaadii kuu kicinaya, Ilaahay ku mahdi. Markaad aragtid canugaagii oo Qur'aan akhrinaya, Ilaahay ku mahdi. Markaad aragtid isagoo caafimaad qaba, Ilaahay ku mahdi. Mahad sheegadka badi, waxaad iska daysaa eed sheegadka, iska daa. Waan gubanay, waan baaba'nay, waan rafaadnay, balaayo iska daa. Mawduucii aan nagu celiya ee wardiintii aan la nimid waddankan ee noo ahayd ra'sulmaalka noo ahayd, aan meel ku ogaano oon ku toosnaano. Nebi Maxamed baa lagu yihi: "Fastaqim kamaa umirta", sidii laguu amray u toosnow. Toosnaantii intuu isku dayeeyey baa cira ka soo daadatay. Nebi Maxamed oo madaxii caddaaday oo uu yihi: "Shayabatin Huudun wa akhawaatuha", Huud iyo walaalaheed baa ay ciraysay. Qur-aanku macno ma noo sameeyaa? Ma nagu weyn yahay? Haddii hees la daaro waa la jidboonaya, gabdhaha waa la jidboonaya. Wallahi waxaan arkaa gabdha intay isqurxiyaan Oo ay baabuur qaadato, van qurux badan, 2015, 16, 17, 2020 ah ay qaadato, ooy muusig daarato, yay madaxa ruxaysaa. Allah, allihii baabuurkan siiyey ee quruxdan siiyey, soo ma oga haddaynan u shukrinin inuu Alla baabi'inayo? Macnaheedu maaha inaan idinka fiicnahay, macnaheedu maaha inaad dadka adu ka fiican tahay, ee waxa weeye innaga dhan baa mushkilana haysataa. Maalin dhoweyd shaydaanku marka qaarkood wuxuu ku gelinayaa dadki waa baabi'een, wallahi adaa fiican. Maalin dhoweyd baan waxaan aad ula yaabay, aniga oo qisadaan aan kusoo khatimaya insha Allah, aniga oo lugaynaya yaan waxaan daaray Qur'aan. Qur-aanka Suuratu Israa baan daaray, Suuratu Israa oo Khaliil Xusari uu akhrinayo. Markaan daaray yaa waxaa isoo garab galay nin gaal ah, Muslim ah, gaal ah, oo muusig aad u weyn dhegaysanaya. Markaasaa niyada shaydaan baa markiiba qalow shaydaan, ina shaydaan lakum caduwan fattakhiduu caduwa, waa cadow. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa waalo. Wuxuu yidhi: "Wallahi nin fiican baa tahay adiga, Qur-aan baad dhegaysanaysaa, bal ninkan hadda, bal ninkan oo kalaad la mid noqonaysaa oo hadhow aakhiro bal farqiga qofkan iyo qofkan isu." Niyadii waxaa galay, waxaa ku geli shaydaankii, hadal buu igu tuuray: "Adiga Qur-aan baad dhegaysanaysaa, kanna wuxuu dhegaysanayaa hees. Allah, waa la kala fiican yahay, waad kala fiicantihiin." Hadalkii qalbiga ku soo dhacay yuu sheekhi wuxuu akhriyey: "In axsantum axsantum lianfusikum." Haddaad wanaagsanaatid, adiga unbaa naftaada u wanaagsanaad, Ilah waxba uma tari kartid. "Wa in asa'tum falaha." Markaasaa aayaddii socotay, waxaa iska daba yimid shan aayadood oo mid walba midda kale ka darantoo ka awood badan tahay. Ilaa wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabak, iqra' kitaabak, iqra' kitaabak. Qof kaste kitaabkiisii baan qoorta u suraynaa, kitaab hadlaya. Markaasaa le kitaabkaaga akhri maalinta qiyaamada. Man ihtadaa, waa aayadaha isku wada xig, fiiri beytka labaad Suuratu Israa: "Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih." Qofkii hanuuna isagoo baa isu hanuunay. "Waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf kale naf kale ma xambaaraysa dhibkeeda. Maxaa dadka isu tutusi? Maxaa dadka maanta o dhan u, maxaa dadka wax uga sheegi? Maxaa dadka kale ku tusay? Naftaada arag. Marka aad bannaanka u soo baxday adoo nicma kaa buuxdo oo dahab qaba oo dhar qurxoon qaba oo baabuur qurxoon haysta, maad intaad khushuucdid oo madaxa foorarsay aad dhahdid: "Ilaahayow i nabadgeli, Ilaahayow adigaa ii nicmeeyey, Ilaahow adaa mahadsan, Ilaahow adigaa iga fadilay in badanood abuurtay, Ilaahow ceebtayda astur." Maad Qur-aankaaga dhegaysatid, maad dikriga Alla dhegaysatid, maad khushuucdid, maad diintaada fiirisid, maad adduunkan lagu furay fidnadiisa ka baqdid. Marka intaad muusig daaratid, madaxa saa aad dhahaysid maanta waa la baashaalayaa, waa la baashaalay. Ma baashaalaysid, hoog iyo ba baad ku jirtaa, waa isgubaysaa, hoog iyo ba baad ku jirtaa. Xaqiiqatan hoog iyo ba baad ku jirtaa, ma baashaalaysid. Ilaa qalbigaaga yaa fiiriya, waad gubanaysaa, waad karkaraysaa. Ilaa qalbigaaga yaa fiiriya, dab baa ka kacaya, macsiyadii baa ku gubaysa. Haddaad Qur-aan daaran lahayd ood khushuuci lahayd, Nebi Maxamed sal alla alay salam markuu Maka furtay, magaaladuu jeclaa ee Ilaahay u nicmeeyey, waxay saxaabadu dhaheen gaadiidka uu saaraa, hasha uu saaraa, asagoo intuu khushuucay madaxa hoos u dhigay, hasha rakuubkeeda taabanaya madaxiisu, khushuuc darteed buu soo galay. Waan baadhiyeynayaa ma dhihin, maanta magaaladii baan qabsa maya. Ilaahu adaa mahadda asle, yuqallibu alumuur, asagaa umuurta gegediya. Waxaan idinkaga tegayaa waddadii khayrkii aan waddankan la nimid iyo diintii laynagu dhalay. Dhallinyarada muslimiinta ahi, diintii lagugu dhalay, hooyada aabbaha waa muslim, diin bay kugu dhaleen, magac wanaagsan bay kugu bixiyeen, Qur-aan baa lagu baray, diin baa lagu baray, waa lagu xijaabay. Maanta intaad ridowdo oo diintii ka tagtid, ha la soo fadhiisan social media "Hooyaya aabbaa diinta igu khasbi jiraye." Waxaad la fadhiisataa: "Ilaahayow mahaddaas adigaale, waddadiina ku toosnow." Wallaahi wiil nin weyn oo aniga aan iga yarayn, hadduusa iga weyneyn, oo qaari ahaan jiray, xaafidul Qur'aan ah, oo markaana sigaar iyo qaad cunaya, Yaan maalin wada hadalnay. Markaasaa waxaan ku idhi, niyo, waxaa la xaafid baad ahaan jirtay, qaari baad ahaan jirtay, maad qur-aankii soo celisid ood ku noqotid oo cibaadadii aad ku noqotid oo barnaamijkaagii maad dib isu saxid? Markaasuu wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, wuxuu igu yidhi, wallaahi sheekhow, run baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi, qur'aanka marka la akhrinayo, buu yidhi, hal aayad ah oo la akhriyey waan la socon karaa, buu yidhi, ninka qaarigoo akrinaya, buu yidhi, laakiin xarafka xarafka ka dambeeya mugdi baa igaga jira, ma garanayo, ma garanayo, laakiin xarafka la akhrinayo baan garanaya. Waa nin hadda qaariyahoo laga dambeeyey, ogow, oo masaajidda waaweyn tujin jiray. Markaasaa waxaan ku yidhi, maad soo noqotid? Oo wuxuu igu yidhi, aniga khaladka ma lihi, hooyaday aabbahay baa khaladka lahaa. Anoo yar oo aan waxba kala garanay bay qur-aanka igu khasbeen oo i bareen. Maanta natiijadii waa tana. Maxay ii dayn waayeen markaan qaangaaro on weynaadaan 20 sano gaaro amaan qur-aanka barta amaan iska daaye? Maxay ii dayn waayeen? Maxay i khasbaayeen? Ayagaa dembiga le, ayagaa Ilaahay ka xisaabin doonaa, sababtaa canug yaran waxba garanan bay qur-aanka bareen. Markaan saa u fakaro, gabdhihii intay isqaawisa ay dhahdo, anoo yar baa xijaab laygu khasbay, hadda waa tana, alxamdulilah, waa madax bannaana, ay dhahdo. Oo islaantii ay soo istaagta, anoo yar baa nin laygu khasbay, maanta waa kana, waa ka qubaystay, ay dhahdo. Oo ninkii soo istaago, oo nin walba uu soo istaago halkaas, anoo yar bay ahayde, maanta waa kana, oo nicmadii aan iyo diintii aan ku toosi weyno. Hadalku waa hadal weyn. Fiiri, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa taxzanuu. Fiiri, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, buu Alla leeyahay. Malaa'ig baa kusoo degaysa kuwa toosay, malaa'igtaa saaxiib la ah. Markaad dhimanaysid bay kugu soo degaysaa, markaad qabriga gashid bay kugu helyeelaysaa. Waddada ku toosnow, exitka iska ilaali. 10 exit waay, 10 exit, 100 exit iska ilaali. Markaad soo kacid maanta, waxaad ku tala gashaa baabuurkaaga steerinka aad hayso waa diintaada inaynan exit ka bixin, isku ilaali. Hameenkii markaad soo noqto waxaad tidhahdaa, Ilaahu adaa mahadle, maanta exit kama bixin, waan toosnaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa kelimaad yar yar oo ka hadlaya alistiqaamatu alxaqiiqiya. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.